Toorey keliya maaha, caadi aa la ii jarjara aniga. Jirkayga caadi aa loo
Markaas meel bes dhaawac meel kale dhaawac ku leedahay.
Naaska ay go'an qayb waa la ii kaba, naaska waa ii hagaagsan yahay. Waa ma ku tusaa naas?
Maya, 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 maya. Maya.
Bawdada ma ku tusaa?
Diamond, No, no, Diamond, no, no.
Bawdada ma ku tusaa?
Maya, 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 maya.
Kubka ma ku, haya, kubka ma ku tusaa? Kubka ma ku tusaa?
May, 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 Diamond, kanaa u filan, kanaa u filan.
Wakaasa halkaas ku egyahay.
Bes, okay.
Wakaasa.
Sheegan ku hayaa kala kusiyaa gabar qurux badanaata marka loo fiirso gabdhaha Soomaalida.
Haye.
Waxaan iska foolxumo kaa dhigaa, iska kaa.
Iskama furhaya ilaa aad siilka ii hagaajisaan.
Waa lagu hagaajina, wax iska fur, waxaan foolxumaa noqota indhaba sankaaga.
Ilaa aad nabraha dhan iga baabiisaan oo dhakhtar i geystaan oo dhibaatada aad ii geysateen aniga, intaad isoo kufsateen ood isoo dhibaatayseen oo ilma ila dhasheen oo igu dayacdeen oo waddankayga iga soo burburiseen oo weli daba joogtaan aniga, say ku dhacdaa inaad aniga waddan inaad idhahdo dhar xiro waddankayga intaad qaawiseen, waryaa, oo aniga isoo dhibaatayseen? Say ku dhacdaa sankayga iyo afaarayga inaan ku mashquushin, waryaa? Dhegeyso.
Waxaan wadaa inaan qurux badnaataan rabaa, ifahan, ifahan.
Quruxdaydu, quruxdii raggu iga qaadeen iisoo hagaaji marka hore.
Waa lagu sameeya, laakiin waa fahan, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, waa wax fiican waaye. Micnaha waxaan kuu sheegayaa, markaad sanka baad isaga xigto, sankaaga uu soo koobma foolxuma.
Sheekaan ku hayaa, rag waxaa jira meeshaan oo rag waxaa jira, ninka la dhaho Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Garyaqaan Idris Bebe, ninka Idris Bebe la dhaho, dhowr jeeraa dabca inaan qabsado moogta, inaan waalanayo qaba moogta, waa iyasaa moogta. Marka waxaa dhacday shalayto baa u galay moogta, meeshiisaan u galay moogta, maxaa laga sheeg, dhibtaada sheego erayaa ka jiray moogta. Marka inaan u galaan damca moogta, free dhagaada nagaa niikiya, nagaa niikiya, ha ka baxeen meesha walaalayaa, requestiga ya nagaa niikiya walaalayaa, requestiga ha ka bax uu kuleeyahay. Ka war, legend baa taa walaala macaana, keep going baa ku noloshaada.
Aniga saas baa, Diamond, fiiri.
Legend baa taa walaala, keep going.
Aniga Fiiri, aniga qof kasta oo la dhibaateeyey, gaal iyo muslim, waa la jiraa. Qofka alkulistaha iyo qofka sheeqaana waa la jiraa.
Because Alkoolistaha dhibaatada waxa u geysatay, dhibaa u geysatay qofka alkoolista iskama noqdo.
Kulli. Aniga seemaciisii Fiiri, aniga qofka wuxuu ka hadlaysaa ka hadla inaan dhegaysto, haddii kale ma noqon karo nin oo hogaamiya ma noqon karo.
Hal waxaan laakiin kugu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa laakiin hal wax
Dadka inuu dhexeeyo waa dadka ilaahay dhexeeyo waaye, wax la yasmo agteeda ma taalo qofka wax yasaysa.
Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, wadanka adaa isku keen, wadanka waxaad ku jirtaa dadka isku keeni kara dadka. Hal waxaan kuu sheega waxay tahay, maadaama Hawiya ku imaado, Daarood ku imaado, Shiiqaash ku imaado, baalki ku imaado, baalki furtay, walaalow macaanow, inagu dad Soomaali baynu nahay, wadankaas quruxda badan baynu leenahay. America waa ku dalxiisaa walaalo, ka gees ka gees, Alaska to Minnesota, gaari keligay 80 saaca gaari keligay waday. Social mediayga people watch me, aniga Snapchat dad badan baa igu xiran. Keligay baa 80 saac gaari waday, nin ila hadlayna ma jiro, may fahamtay? Laakiin wadankayga intaan ka baxo, Hargeysa intaan ka baxo, lagama yaabo nabad inaan Gaalkacyo ku tago. Way fahamtay soo maha? Mise intaan Gaalkacyo ku tago inaan
Waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Horta midaan kuu sheegaa.
Isku keen dadka, isku keen.
Dadka hadda aad sheegtay ee ragga ku yasaya ee indhaha kuu shitay ayaan rabaa inaan kelmo idhaahdo. Waxaan ogaa hadda Diamond haddii aan 7 jeer oo kaleeta sheekaysano, saaxiib baan noqoynaa, waxaan idhaahdan oo iga yeeli. Haddaan laakiin caayo, waxaa idhaahda igama yeelayso. Haddaan yaso, waxaa idhaahda igama yeelayso. Horta saa u fahma, qofka inaad la saaxiibto nolosheeda ayaad wax ku siyaadin kartaa. Haddaan laakiin qofka cayso oo
Waxaan bahal kasta waa wax kasta, yes.
Qofka way sii fogaanaysaa, way fogeynaysiin. Ayadoo marka hore waxay ka tirsanaysay yaa haddana fogeynaysiin. Marka maskaxdaan aan la tuujinaynin ee mataqaanaa fadhiidka oo ragow iyo Soomaaliya bedela. Qofka waa lala sheekaystaa, waa la tiriidgareeyaa, waxay qabtaa laga dhegaystaa, waxay u baahan taha laga garab siiyaa, waa lala saaxiibaa, dhibkiyaa mataqaanaa in laga xun yaha loo muujiyaa. Markaas qofku wuu nafisayaa. Maamalyuun idinkoo saa u waashay.
Sheekaan kuu sheegayaa. Maama Malyuun dhibaatadeeda waxay tahay, Maama Malyuun, she don't know how to deal. Aniga I deal with my problem. Mo Maama Malyuun waa la soo kufsaday basa, aniga laakiin ka badan baa la ii geystay. Aniga laakiin waxay caawiyaa waxay tahay I keep going, nolosha gadaal uma fiiriyo, because nolosha gabdha, this is not only me, gabdho badan oo dhibaataysan baa ku daawanaya, wiilal badan oo dhibaataysan baa na daawanaya. Way fahantay soo maaha? Noloshu ma ahan in gadaal la fiiriyo. Gadaal Daahir may maqashaa? May maqashaa? Okay, nolosha haddaad gadaal fiirisid adoo highway saaran, haddaad gadaal fiirisid, horay baad accident ka gelaysaa. Gaariga haddaad gadaal fiirisid adoo gaari wado highway saaran oo 60 mile by hour ku socda, haddaad gadaal fiirisid, accident ba horay kaaga dhacaya.
Gadaal lama fiiriyo.
Marka nolosha gadaal ha fiirinina unless lagugu hayo dhibaatadii haddii shalay lagu qabsaday ama toorey lagula
Waayahay, maxkamadda ay bilaabanaysa nabadgelyo.